Habeenkaas waxaan sameynay horte, aniga habeenkaas ninkan baan telefoon ka qaaday geeska xiga, telefonkiisana fartaan ka saaray. Isla habeenkii waa laisoo qabtay aniga. Saddexdeena isla soconna, aniga iyo Cabdiqani iyo Faad.
Adi mobile baa laga qaad, soo ma?
Ha.
Yaa kaa qaaday mobilka?
Moobeelka laba nin bay ahaayeen. Labada nin cabaar baan la dagaalamay intaa iska celinayay. Yarkii kaloo ila socdaa wuxuu isku dayay markaa wax meelaha haddii dad joogaan bal inuu usoo yeero.
Markaasuu wuxuu dhaha, "Taleefkaada fur." Xooleygaa furayaan dhaha. Marka xooleyga ma furaa markaa dhahay, tooradu qabtay. Marka saana u tahay waa sortayna moo dhabarku juggiisii.
Adaba eedaha way badan yihiin. Inaad caadaysta taha la sheegayaa. Taliyahaagaad mobile ka xaday mar hore. Meeshan waxaa lagu keenay arrin mobile, wayna isogeyn. Marka bal haye, waxaa la sheegayaa inaad tahay madaxa isku xidhka bulshada arrintan oo dhan, yani nimankan tiimkan tuugada ah, bulsho meehe mooryaantan.
Ma ihi isku xir.
Maxay kugu soo galeen dadkan wada tuugadii? Adiga maxaa kuu keenay? Intani xashiishkay wada cabaan baa laleeyahay, qaadkay wada cunaan, gurigaaga hooy u ahaa, macallinkaagaa ku jira. Waayo adiga dadkan maxaa kugu xidhay tuugada?
Ama walaalkayaa ii keenay waxaas oo dhan.
Walaalkaa marka waad ogeyd sooma in waxaan samaynaya?
Inay wada degan yihiin oo ninkan reer Afmadow uu yahay unbuu ii sheego, meeshan ay dad u joogin. Isaga har baan dhahay. Xitaa maalin habeenkay wax samayn doonaan ee israaci doonaan dadkan waan kula dagaalay iyo ka hor.
Maad report garays booliska, maad report garays oo dhahday gurigayga dadkaasaa yimaadaan, kaala iga qabta?
Inay wax soo dhacayaan ma ogeyn ani oo tooriye ay wax ku dhacaan. Mar horaan report gareyn lahaa haddaa ogaan lahaa inay toori wax ku dhacaan.
Walaalkaa mooyaan labadan kale ma taqaanaa? Labadan, Fuaad iyo kan kale.
Fu'aadaa aqaanaa, Cabdiqani ma aqaani. Muxidiin walaalkay waaye.
Faadaba eedaha way badan yihiin. Inaad caadaysta taha la sheegayaa. Taliyahaagaad mobile ka xaday mar hore. Meeshan waxaa lagu keenay arrin mobile, wayna isogeyn. Marka bal haye.
Waxba kama jiraan arrintaas.
Taliyahaaga mobile ma ka xaday?
Maya, anuu gruubkanaa ku jirtaa baa lii dhahay. Anoo shaqo ku jiraa shabaqla lii soo saaray oo shaqaynayo. Shaqada waqtigeeda markaan ka baxay waxaa la dhahay, "Qooqan u tag, taliyo Qooqane." Qooqane markaa u tagana Cali Dheer oo ii diray. Cali Dheer markaa u tagana gaari shabaquu isoo saaray. Anoo la ileeyahay Fu'aad baa shabakada kugu soo daro, way nagu jirtaa dhahay. Intaa un baa ogahay.
Fuaadow, dadkan inta badan adaa sheegtay inaad wada shaqaysataan oo adaa sheegay. Horta marka koowaad waxaan rabaa bal sharax say wax u dhaceen. Maxaad samaysaan dadka idinkaa wada shaqaysta, dadkaa wada dhacdaan, see wax u wada dhacdaan, qaybtee israacdaan, meeshee xaggee isla aadaan? Haye.
Tumana garsoore, ani magaalada waxaan joogaa muddo 7 bilood ah. 7da bilood aan joogo, 3 bilood ka mid a waxaan la joogaa ninkaas oo 3 bilood oo ugu dambeysay ninkaasaan la joogay oo Muxiidiina gurigiis, guriga Faatuushi aan joogo. Muxiidiin aan isgaranayno, aqoon Muxiidiin aan isku garanayno, aan guriga ku tagay. Aniga iyo asaga iyo yarka Cabdiqani ay dhahayeenna waa israacaynay habeen habeen. Habeenna waxbaan doonaynay oo magaalada ka qaraab galayna, moobeelaha soo dhaceen. Habeenna waa lacagtii aan habeen hore wax kusoo dhacnaan habeen kalena ku qiileen aan wax ku cunayn, balwad ku isticmaalayn. Intii ka horreysana Siinaayaan joogay. Yar ina Cali Madoobe la dhahayo, Faysal Cali Madoobe la dhahayo, oo shalay daraad la sii daayey, gurigiisaan joogay, gurigiisaan ka howlgalaynay. Aan magaalada markaa imaanayna bare baa ahaa inaan wax dhaco waa ugu talagalay. Waa aastada waxaan kasoo qaatay magaalada Afmadow.
Maxaad soo qaadatay?
Toorri intaa laegaan watay. Ku talagal baan usoo aaday magaalada inaan wax ku dhaco.
Marka waa hubaysnaydba?
Waa hubaysnaa, haa. Ragga badankoodna anaa huweyeyba, toorriyaan u gaday, waa u dhiibay, so magaalka anaa suuq geliyey.
Xaggee tooriyaha ka gaday?
Suuqa lagu gadaa. Saddexaan gadaanay.
Yaad kala siisay?
Mid Joonkaasaa watay, mid Muxiidiin baa watay. Labana waxaa yaalaan Siinaay oo raggii shar daraad la sii daayay, wax lagu sii daayay aan garanayna aa wateen, aa haysteen. Mid waxaa la lahaa Cofi Cabdiraxmaan bin Cawf aa la lahaa, waa la waayay asaga si loo raadinayo. Midna waa lasoo xiray, in Cali Madow waa la lahaa, yar oo Siinaay degan waa, isgoyska Cabdiraxmaan Turo guriga kasoo horjeeda degan waa. Wixiina anigu wixii horta ani jos ahaanteeda ku talagal buu ahaa inaan magaalada wax dhaco, waa ugu talagalay waayo.
Muxidiin, qiraal ba u tahay inaad adiga aad waxaana dhacday, qofna aad dhaawacday, soo maha?
Aniga waan la sameeyey arrinkaas oo waan isla galnay, laakiin aniga arrinkaas kuma sii jiri jirin nolosheedana, nin la xira ama maxkamadda soo hor istaajiye ama xabsi. Habeenkaas waxaan sameynay horte, aniga habeenkaas ninkan baan telefoon ka qaaday geeska xiga, telefonkiisana fartaan ka saaray. Isla habeenkii waa laisoo qabtay aniga. Saddexdeena isla soconna, aniga iyo Cabdiqani iyo Faad.
Waa kii hadda halkan taagnaa. Marka aniga ninkaa baa igu aaday, ninkaa baa igu aaday, ayagana hal nin baa ku aaday, ayagoo laba ah. Sidaa awgeed ninkaa aniga madax adeeg iyo wax buu igu sameeyey. Mindidayaan, maxaa la dhihi jiray, yaa afkeeda hore yaan taabsiiyey.
Mindi baad wadatay?
Haa, mindi baa watay marka.
Maxaa mindida usoo qaatay marka?
Mindida maxay aheeday, ninkan maxay aheeday, yaa arrinka maxaa la dhahi jiray, waan sameynaynaa oo igu dhahay. Haddee nin dhalinyaraan ahay, haddee waa arrinkii ugu koowaad oo maxay aheeday, shaydaan baa igu qaaday, dhalinyaronimana waa igu qaaday. Marka mudane garsoore, arrinkii horta habeenkii sidaa buu u dhacay. Ayaga nin bay telefoon ka qaadeen, anigana nin baan telefoon ka qaaday. Aniga ninkii isla habeenkii waa la isoo qabtay, moobeelkiisa iyo bahashii mindidiiba saldhigga booliska dalxiiska yaa la iiga qaaday.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhibanayaasha weydiiyey su'aalo kooban oo ku saabsan qaabkii ay wax u dhaceen markii ay falalkani geysanayeen eedeysanayaasha.
Adi mobile baa lagaa qaatay, soo ma?
Haa.
Yaa kaa qaaday mobilka?
Moobeelka laba nin bay ahaayeen. Labada nin cabaar baan la dagaalamay intaas iska celinayay. Yarkii kaloo ila socdaa wuxuu isku dayay markaa wax meelaha haddii dad joogaan bal inuu usoo yeero. Bixitaanka uu baxayay ninkii kalaa kusoo biiray. Marka labadii kale way qabteen, telefoonkiina qof siiba waa garan waaya. Marka saddexdoo saas ku carar.
Habeen Jimcaah, taariikh 22 markay ahayd, amin adiga galaba intaa soo baxan, aniga yarkaas waxaa aadnay badda Kibooro. Badda Kibooro markaa aadnay, awal hore marka galab walba Jimco waa iska tegi jirnay. Marka iska marka waa maalin fisaxa waay. Maalinkaas marka waxaa dhacay salaadii aan ugu gaartay dabaqa dheer hooyisa iskaga tukanay. Marka weligay marka waa tegi jirno, wax dhibaato maana arki jirin. Habeenkaas marka waxaa dhacday markaa salaad tukan oo gobolka madoowaaday waxaa dhacday marka waa soo baxnay. Markaa soo baxnay waxaa noo hormaaday saddexaas nin. Saddexna horta markay noo hormaadeen, annaga way naga baqeen horta markowaad. Markay naga marka su'aal mays haa waa lugeynayna, dibay nooga yar degeen, toosha ifinaya marka oo taleefonka marka waxaa watay ninkaanaa watay. Haa, ninkaana afka u xirnaa, ninkaan oo yarkaan dhexda ku jiro. Haa, ninkaan geeska jirine waa ninkaan aad igu soo aaday. Waa marka dambe markayna la hadleen, markaasaa lamaana hadlin. Markaasaa waxaa dhahan, "Maxaa tihiin?" Aan dhahay. "Maxaa tihiin?" Markaa dhahna waa naga yara jaakeera. Markaasa gadaasheena ay mareen. Marka gadaal dambe marka annaga waa dhaaqna moo ragga marka maana sii fiirin. Marka ani gadaal dambe marka aan wax yar dhaqaaqnay, ninkaasaa u horiyey tooridu intu kala soo baxay. Marka toorida markuu gal ka bixiyey, ninkaana tooridu la soo baxay, kana tooridu la soo baxay, saddexdaba tooriday wateen. Marka waxaa dhacday labadaa nin, ninkaana marka uu dhutinayay ul yaruu ku dhutinaya. Marka ninkaana marka waxay dhahay uluu wataa, labadaasna ku aaday oo toorida wadato. Ana ninkaana igu soo aaday. Ninkaan markuu ugu soo aaday, ninka marka argaan meeshana bacaad waaye, waxaa qaadanaysa ma lahan. Taleefka waa u dhiibay. Markaasuu wuxuu dhaha, "Taleefkaada fur." Xooleygaa furaayaan dhaha. Marka xooleyga ma furaa markaa dhahay, tooridu qabtay. Marka saana u tahay waa sortayna moo dhabarku jugiisii.